Kulan wacan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkan oo YouTube channelkeena Maxamed Ayaanle, waxaynu eegi doonaa wararkii u dambeeyey siyaasadda Soomaaliya. Kismaayo aynu ku hormarayna. Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, sidoo kalena xarunta ku meel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxaa goordhoweed lagu doortay mar kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Doorasho ka dhacday magaaladaasi ayuuna mar kale waxa uu noqday madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Haddaba maxaa cusub, maxaa soo kordhay, maxay tahay tillaabada ay qaadi doonto dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku aadan dib u doorashada madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe? Daawaday muuqaalkan aynu kugu faaqidi doonaa. Please muuqaalkan like saar si uu dad badan noogu gaaro. Sidoo kale fikirkaaga waxa uu ku leeyahay qodobkan in Axmed Madoobe mar kale lagu doorto Jubbaland waxay kula tahay qaybta faallada noogu reeb. Channelkana dadku cusub tahay subscribe gareega barelka fursad u hesha markasta muuqaalada update-ka ah. Goordhow waxaa si rasmi ah loo shaaciyey islamarkaana guuleystay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Waxaa cirka isku sii shareeraya khilaafka siyaasadeed ee ka dhex aloosan dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidoo kale toba dowlad goboleedka Jubbaland, ka gadaal markii madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe uu dhowaan ka soo baxay shirkii golaha madasha wadatashiga qaran ee ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shirkaasi waxaa dhammaan ku sugnaa madaxweynayaasha dowlad goboleedyada marka laga reebo madaxweynaha maamulka Jubbaland. Kulankii koowaad ayuu Axmed Madoobe ku carooday. Kulankii labaad ayaa adkaatay in shirkaasi dib loogu soo celiyo. Dowladda federaalka Soomaaliya shirkaasi waxay ka soo saartay war murtidii ah in dalka uu aadayo doorasho qof iyo cod. Hase ahaatee Axmed Madoobe ayaa gebi ahaanba iska biyo diiday. Waxa uuna sheegay in dalka sidii doorashooyinka ay u dhici jireen ay u dhacaan. Waxa uuna sidoo kale tilmaamay inuu doorashada dowlad goboleedka Jubbaland uu sida u dhaqsiyaha badan qabsan doono. Balse maxaa cusub, maxaa soo kordhay? Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ciidamadii ugu badnaa waxa ay maanta ka dejisay garoonka Raskamboni ama deegaanka Raskamboni gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo la geeyey ciidamo gaar ah oo lagu magacaabo ciidanka kumaandoska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamadaasi waxaa inta badan la ogsoon yahay inay qabtaan howlgallada gaarka ah, iyadoona la qorsheynayo in sida ugu dhaqsiyaha badan ay gaaraan magaalada Kismaayo si ay gacanta ugu soo dhigaan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Daawadayaal, waxaynu marka hore fiirin doonaa Axmed Madoobe oo ka hadlaya doorashadiisa iyo guusha uu gaaray iyo sidoo kaleetaba hanjabaadda maalmihii u dambeeyey madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay hawada usoo marinayeen.
Jubbaland waa Soomaaliya, waa state ballaarada Soomaaliya ku yaalla. Soomaali baa degan, Itoobiyana ma aha, Kenyana ma aha. 2019-kii dowladdii jirtay waxay culayskooda dhan isugu geysay inay Etoobiya isticmaasho, Jubbaland la qabsado, say rabta ay ka yeesho, iyadoo ilaa hadda qaskii uu dhinac way ka sii jiro. Maanta dowladda Xasan Sheekh wuxuu dib u xusuusinayaa 2013-kii wixii dhacay, iyadoo maanta ay taallo in la yidhaahdo Axmed Madoobe Kenyaankaa keeni, Kenyaan baa sidan yeeli. Amnada Kenyan, am Soomaali, Soomaali baan ahay. Waxa annaga Soomaalidii aan ku wada hadli weyno, laa Etoobiyaanan aqoonin, walaa Kenyaanan aqoonin, walaa cid kale aanan aqoonin. Soomaali baan nahay, Soomaaliya iskale. Waxay maanta maraysaa, waxaan odhanayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taariikhda dib ha u celin. Dadka reer Jubbaland way ka bogsadeen shalay waxay soo mareen. Wadahadal baan diyaaruna, dowlado kale ha ku wareegi. Maanta waxaa la gaaray in ciidamo la soo daldalo oo la geeyo Raaskaambooni, iyadoo looga jeedo dagaalka Shabaabka in laga joojiyo oo wiilal Soomaaliyeed si 2013-ka shalay la isku laayo, laakiin ma dhacayso. Jubbaland waa Jubbaland, maamul baa ka taliya, maamul baa ka taliya, maamulkaasaa mas-uul ka ah. Lama aqbalayo cidaan ciidanka ahayn oo amnigana faragelisa, dhibaatana geysata, shaqo kalena gashana lama aqbalayo. Haddaba madaxweynow, waxaa nasiib darro ah wiilka shalay aan xildhibaanka siinay ee ra-iisul wasaaraha noqday maanta inuu noqdo cidda loo adeegsanayo Jubbaland burburinteeda. Waa nasiib darro. Waxaan ku leeyahay Ra-iisul Wasaare Xamsow, waxaan waa taariikh, berri bay qori doontaa. Deegaan baad ka soo jeedaa, dad baad matalaysaa. Inaad dagaal u xaydxaydato oo aad tidhaahdo Jubbaland baa la dagaalama burburinaya, shalayna mayna dhicin, maantana ma dhacayso. Kuwa adiga kaa waaweyn baa isku dayey, kuwa kaa awood badan baa isku dayey, dowladay ahaayeen kuwii fartii igu yeedhaya lahaa sidaa iyo sidaas, laakiin waxaan ku faanayaa inaan weli Soomaali ahay.
Mana dhacayso qof Soomaaliya intii loo yeedho inay cid kale intay u hajabto ay u dhiteed garayso, ma dhacayso. Dib ha loogu noqdo. Wadahadal baan diyaaru nahay, aan wada xaajoonno, aan isu nimaadno, laakiin ha laga daayo warwareegga lagu jiro. Cidda mucaarada cid wax sheegan kartaana halkan ma joogto, madaxweyne kalena ma jiro. Anaa maanta madaxweyne ka ah, amnigana ciidanka amniga gacanta ku haya, ciidan kalena ma jiro. Sidaa awgeed waan hadalkaygu waxaa laga yaabaa inuu kulayl ku jiro. Weli kama tegin Soomaalinimo. Waxaan dowlado ka diiday Soomaalinimaan ku oggola, waxaan cid kale ka diiday Soomaalinimaan ku oggola. Warmihii Soomaaliyeed aan ku wada hadalno. Waddankana horay buu rabaa inuu socdo, dib ha u celino. Taariikhduna way qori doontaa. Haddii cid la isticmaalayana shalayna waa la ogaa waxaan ahay. Haddii amni laga hadlayana nin amni aan ahay. Waxaan aqaanana ciidanka ugu muhiimsan oo ugu badan. Waxay la tahay arrintaas dib ha looga noqdo. Aad iyo aad baan dadka reer Jubbaland iyo martidaba ugu mahad celinayaa. Waxaan idin leeyahay guul iyo gobonnimo. Waxaan isku ognahay Shabaab oon la dagaalanno, ciddii kale carqalad keentana gacan baan iskaga qabanayna.
Waxa uu madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaynu markan eegi doonaa taliyaha hogaaminaya ciidanka kumaandoska Gorgor ee goordhow ka degay garoonka diyaaradaha Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, oo la qorsheynayo ciidankaasi in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku gaaraan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxaana la qorsheynayaa in ciidamada intaas ay ka bataan. Dowladduna waxa ay go'aan ku gaartay in ay qoorta kasoo qabatay Axmed Madoobe, isla mar ahaantana ay keentay magaalada Muqdisho si loo waafajiyo ciqaabta markaasi uu mutaysan karo Axmed Madoobe, oo dhowr jeer isku doortay magaalada Kismaayo, sida markaasi ay sheegeen mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba daawada, maxay kula tahay fikirkaaga? Qaybta faallada waad noogu reebi kartaan. Aynu eegno mid ka mid ah saraakiisha hogaaminaysay ciidankaasi oo ka hadlaya qorshahooda.
Raxmaan raxiim. Marka ugu horreysa, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waa salaamayaa. Salaan kadib, maanta Ilaahay mahadii, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay muxua si buuxda uga soo degeen muxuuha maarata garoonka Raaskambooni ee runtii waxaa weye degmada Badhaadhe, taasoo waxaa weye ujeedku uu yahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed in ay la wareegaan dhammaan goobaha ay muxuu ahay ciidamada aan walaalaha nahay ee ATMIS ay ka baxeen. Muxuu aha ujeedkaasoo ah runtii waxaa weye waajibaadka qaranka ee ummadda Soomaaliyeed naga saaran. Runtii waxaan leenahay arrintaasi arrin muxuu haddii ilaa yidhaahdo aanu muxuu ahay dhammaan xoogga saari doonno weeyaan haddaan nahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Si gaara waxaa weeyaan muxua guutada 18aad ee Gorgor, kumandooska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maxaanta halkan ka soo degay ciidankiisa gaarkaa oo runtii waxa weeyaan loogu talagalay shaqooyinkii magaranaysa haddii gaarkaa ay qaban jireen inay deegaankan ka qabtaan. Waxaan leenahay haddii ilaa yidhaahdo dhammaan hambalyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka muxuu haddii ilahay kumandooska ee Gorgor, guutada 18aad. Hambalyaan idin leeyahay, guul iyo gobonnimo iyo haddii la yidhahdo isku tashi. Waxaan leenahay dalkan inaynu haddii la yidhahdo Shabaab ka maxaa dhicinno, dalkan inaa haddii la yidhaahdo cadowga ummadda Soomaaliyeed aynu ka qabanno. Ujeedka aan leenahay intaa weeyaan, inaan la wareegno dhammaan goobaha ay muxuu haddii la yidhahdo ka baxeen ciidamada ATMIS, xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhammaan halkan waxaan leeyahay ku soo dhowaada. Runtii waxaan is leenahay muxaa shaqo waajibo oo muxaa layna faray weeyaan. Waxaan doonaynaa inaynu haddii ilaa yidhaahdo cadowga uga adkaanno sida ay Gorgor uga adkaan jirtay haddii ilaa yidhaahdo.
Kow, labo, saddex.
Waxaan leenahay haddii ilaa yidhaahdo muxaa degmada Badhaadhe insha Allahu tacaala inaynu ka xorayno muxaa nimanka cadowga inta badan muxaa gabaadka ka dhiganayey. Waxaan doonaynaa haddii ilaa yidhaahdo inaynu waajibaadka qaranka inagoo fulinayna inaynu haddii ilaa yidhaahdo la nimaadno muxaa sidaynu muxaa uga adkaan jirray muxaa cadowga xun ee ummadda Soomaaliyeed dhibaataynaya. Waxaan idin leeyahay guul iyo gobonnimo iyo waxa weeyaan garoonkii Raaskambooni oo runtii ay ciidamadu muxaa si sharaf leh uga soo degeen ayagoo waajibaadka qaranka haddii ilaa yidhaahdo fulinaya, runtiina maxaa la dagaalami doona cadowga ummadda Soomaaliyeed. Aad baad u mahadsan.
Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar!